وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Baaqa rabbigeen qadaray bilow adiga qiro ballanqaado ergada qaadabadyabuur bildhaanti qaybiyo bilaahiye qaabile
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وإمام المتقين ورحمة الله العالمين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني قرآنك iyo sayniska. Barnaamijkan isaga ah oo aan kaga soo hadalnay ay ku haysto.
وأشهد أن ku leedahay awooddaasoo lagu maaragtay qiyaaso awood xoog weyn oo cishadii horeba in aniga maaragtay taabtay. Cadceeddu waxay leedahay wax la yidhahdo meel bay martaa, meel gooniya oo Ilaahay ugu talagalay oo la qiyaasay oo maaragtay dadku ilaa cilmigiisa cilmigeeda imka weli barto. Laakiin waxaa la ogaaday soo jiidashada la leeyahay, waxaa dadku waxay u haystaan inuu gravity-ga ay ku haysato un ay tahay, laakiin wax kalaa jira oo ah kala barhka cadceedda kala barhkeeda waxaa ka soo baxa meel madow baa la dhahdaa, maaragtay la dhahdo bois noir af Ingiriiska lagu dhahdo, ama meeshii hoggii madooba. Hoggaa madow geocentrickeeda waa la qiyaasay. Nacam, halkay ku taalo kala barhkaas waa la qiyaasay. Awoodda sidaa halkaa uu sidaa u soo jiidanayo, ama falaga ha noqoto, xidigaha ha noqoto, ama dhulka ha noqotona, waa la qiyaaso, waa la xisaabiyaa. Kitaabkeenna qur-aanka ana haddaad anaku qiyaastaa kolkaa aan la eego hadda inay sax tahay iyo inay qalad tahay umar anaku yaan anugu weliba Faarax ahaan isku dayaa inay jirto oo dee waxaas inuu wax jira oo maaragtay kolkaan xisaabaadkoogii eego, xisaabaadkii loi baa jira ama qawaaniin sharci horey loo soo dhigay oo anigu aan dhigin, oo sharci maaragtay islaan ah oo Ilaahay ku alhaamiyey ummaddiisa oo la yidhaahdo maaragtay luwaadii maaragtay universal ama quwadda ama sharciga kownka. Kolka waxaa jira sharciga kownka qiyaas lagu qiyaasaa jira. Qiyaasaha mid waxaa ka mid ah property waxaa la yidhahdo baa jirto, mid kastiba wax kasta is uu leeyahay. Cadceeddu is bay waxyaalo gooniyay leedahay, dhulku waxyaalo gooni leeyahay. Ha ahaatee wax ka wala dhexeeya jira oo maaragtay labadooda ka dhexeeya. Iminka waa nin shida hore nii sheegay xagga jiidashada ee gravity-ga la yidhaahdo, gravity universalka la yidhaahdo, dhulkaa yaa laga qaatay.
Qiyaasta laga qaatay.
Yaa qiyaas laga, waayo isagii baa ugu dhow oo inaku aan garanayna, dhulka kale ma tegi karo. Cilmi kolkaad dhagax waa sidaa u tuurtid uu soo noqon karaa, uu soo noqdaa. Kuwii kalena waa la eegay, waa la bartay, kol dambaa la bartee, ilaa cadceeddu waa la bartee. Haddana waxaa nacam waxaa la wala ogaaday inuu maaragtay gravity-ga universalka dhulkayna laga qaato.
Waaya.
Sababta looga qaadanayana waa sabab dheer, laakiin anigu kolkaan soo koobay waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ku aasan, maadaama Ilaahay uu yidhi lowlaaka maa khalaqtu Haa, Hadduu nebigu Ilaahay subxaanahu watacaala baa yidhi, haddana adigu aan ku khalqin, haddana adigoo ajirin ma khalqeen baa maaragtay kownkan maaragtay ya ama aflaagan oo ku dhan maba sameeyeenba, maadaama isagii uu noogu aasan yahay oo ku aasnayn maaragtay meel fog oo Saturn oo kale hadduu ku aasan yahay mashaakil bay ahaan lahayd.
aflaaka.
Ee Ilaahay mana qaadinna sidii maaragtay nebiyada qaarkood oo dhulka korka looga qaado ee Ilaahay meel kale u geeyey.
Dhulkaba kor looga qaaday ee meel kale Ilaahay u geeyey.
Nabi Ciise ka mid a oo kii ka nebigi calayhi salaam oo isaga Nebi Idriis baa ka mid a Ha
Nabi Idriis baa ka mid ah, warafacnaahu makaanan caliya. Waa tahay.
ambiyada, laakiin isaga dhulkii buu dhigay. Ninkaas sagaal wanigii nin sheegay gravitigaas yara oo gravitigaan naqaano ee ah 9.81. Waan dhulka haa, ama tobanka haddaa lasii lasoo tobanka la yidhaahdo 10-ka mitir second kareegi waxa weeyaan waa taa keliya tidii aan ognahay.
Ee dhulku inagu haysto.
Waa ninkii ku soo saaray taas dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka iminkana waxaan soo saaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ka qur-aanka haddaan eegno suuradda tabaaraka aladii jacala samaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim,
Bismillahi raxmaan raxiim.
walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, tabaaraka aladii jacala fi samaa buruujan wajacala fiiha siraajan walqamara muniira, huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfata liman araada an yadakara oo araada shukuura, sadaqa allahu alcadiim.
Munira.
Aayadaha qur-aanka iminkan waxay caddaynayaan halkan waxaan ku yar taswiiray cadceeddii waa taas, cadceeddii waa halkaas, taasi waa xidigo halkan nacam aan ku qorqoray oo aan ku wareegay.
Xidigii ku wareegaya cadceedda.
Haa, xidigu way badan yihiin, magacdooduna way badan yihiin. Waa adiga arkaya samada haddaad tan idhahdo tii koowaad, tii sideedaad, waxa ayaan ku kala qorqoray. Tii saddexaad kolkaa haddaan eego waa dhulkaan ku qorayaa, waa taas dhulka sidaa buu ugu wareegaa. Kolkaa halkaa haddana cadceedda dabadiis sidaa oo kale yuu usoo noqdaa, sidaa usoo socdaa
Ha, ka intan xaggan ugu jira xagga kale ugu jiraa markuu wareegayo.
xagga kaa.
Waa tahay.
Kolka waxaanoo ku dhanna way wareegayaan, way la wareegayaan. Kolkay la wareegayaanna xagga sidaa uma wareegaan, sidaa buu wareegaan, sidaa saa baa la idhahdaayoo saaboo dee ilaa Ilaahay meel uu garanayo yuu ka soo celiyaa. Waxay sheegaan 2 iyo ilaa 26 milyaar oo sannadood dabadeed iyo halkii ay joogtay dib ugu soo noqotaan. Ma inta qof soo jireena ma jire, laakiin waa qiyaas maaragtay rabbaane mutacalimiintu ay dhiseen.
Waay.
Calaa kulli xaal ma ka soo maqaad taasoo kale xidigtaas fogey xaggaas ah kolkaa haa taasoo kale meerkeeda waxaa lagu maaragtay lagu xisaabiyaa hyperbolic waxa la idhaahdo.
Ta ugu shishaysa
Imika saayoo kale taas sidaas sidaa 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 haddaad dhinac ka goysid, kolkaa halkaa haddaad ka goysid ood eegtid parabol bay noqon.
dhinaca
Haddii aad sidaa loo eego circle bay noqdaan.
dusha dadka ka eegto
Haddaa si kale haddaad u eegtid waxay noqdaan wax la dhahdo hyperbolic. Waa cishada hyperbolic, hyperbolic waa cishadii horaa nin kale sheegay. Waxaas oo wax ni khuseeya maaha. Waan nacam ragga yaa yaqaanaa cilmiga falaga unbaa fahmi doona erayadaa kolkay maqlaan.
ayaa fahmi doona ereyadaa kolkay maqlaan. Waa tahay.
Laakiin mar nii maaragtay xisaabteeda taas oo kale hadduu halkaa dhulka yahay oo sidaa u wareegayo, magnetka ay ku sidaa ugu soo jiidanayso cadceeddu waxaa la yidhaahdaa mu baa la yidhahdaa.
Cadceeddu ay ku haysato.
Mugaasi wuxuu ka dhigan yahay aniga halkaa ku qoray G oo ku jiiday M. Waa mu oo G oo lagu jiiday oo lagu dhiftay M.
M. Waa tahay.
Gdana maxaa tahay?
Waaya.
Gdan waxay tahay waa gravitiga dhulka iyo rayonga dhulka Iyo maaska dhulkoo la isku qiyaasay. Ha, maasku rayonga dhulka waan ni baray oo wuxuu ahaa rayonga, nacam, waxa weeyaan dhexroorka kala badhkiisa. Dhexroorka dhulka waa 12,760.
Waa khad kala qaybinaya Kala laba qaybood dhulka kala dhigaya.
Ha. Labada maaragtay noordka
iyo pole iyo southkii.
Southka ama east iyo Westiga.
east iyo westka. Waa tahay.
Kaas baa kolkaa la eego.
Intaa 12,000.
12,600, 12,760.
Ayuu noqdaa.
Kala barhkeedana wuxuu noqoni 6,380 kilomitr. Haaye, maaska dhulka cisho horaan maaragtay barannay. Maaska dhulka waxa weeyaan suuratul xalataa suurat Khaashiya, aayadda maaragtay 20aad maaragtay acuudu billahi min ashaytaan.
Waila aljibaali kayfa nusibat baad ka qaadanaysay.
Wila jibaalu kayfa Nusibat.
kayfa nusibat.
Kolkaa jiid waan ogaanay, waa intaas 910.
Gravitygii.
Gravitygii. Haye, haddaan intan oo 3 6 80.
Ood ku dhifatay, haa. Ood ku dhifatay.
Oo aan
maaskii dhulka.
Haa, oo maaskii dhulka aan ku jiidnay. Ay, kolka waa kilogram, waa kilometer.
Waayahay.
Maaska dhulka isagana ah shan shan alla, maaska dhulka waxa weeyaan 5 9 8 6 oo 10 24 ugu jiid 24.
5 9 8 7.
7.
Ma waxaad u jeedaa marka qur-aanka lasoo tiriyo halka aayaddaas Weela ardi kayfa saddexataasi waxay noqon doontaa aayadda 5987.
Wax haa, halka ay ku dhici doonto. Haa, Wala 24,000na waa puissance.
Waa tahay.
Puissancekaayna waxa weeyaan waa nakii waan soo sheegnay ahayd, waxaan ku soo sheegnay ahayd inaan nacam oo dhulku oo buuruhu ka 24% ay yihiin.
Ha yihiin. Ha.
Maxaa noo haray? Intaa kolkaa isku jiidid eed ama kolna isku qaybisid, kolna isku qaybisid, kolna aad isku jiidid, waxay soo baxaysaa lix.
Ha.
Haye, 6 6 7 10 11.
Waa tahay.
Intaas mar waxaa ragga maaragtay dee cilmiga le intaa bay yidhaahdaan. Ma qur-aankii aan ka doondoonayna kuna qur-aankii baan ka doondoonnay.
Waa tahay. Waaya.
Waxay noqotay suuratunisa. Kolka 11,000na waa axsaabta xisbiga Baawarka waa xisbiga 11aad.
Xisbiga 11aad.
Kolkaas sidaa bay iskugu imanaysaa. Waa asraaru qur'aan alkariim. Niliguma maaragtay inaan maaragtay niliguma dhibayo. Kolkaa fahmi un baana leeyahay, ninkii doonayo inuu fahmo weeyaan. Laakiin kulli qur-aanka waa inaa la wala fahmaa oo maaragtay sida sirtiisii iyo sida maaragtay loo shaqaynayo xagga mathematiga iyo fisiga waxyaalo goonu leeyahay. Haddaba waxaan maaragtay niishi sheegayaa inaan waan sii soconaynaa.
Waaya.
GD iyo MT. Mi baan doonaynay. Midu waxa weeyaan waxaan nidhi waa halka uu ku soo jiidashada meesha maaragtay ay cadceeddu oo ku dhan, waa ta cadceeddu oo ku dhan inay falagaa waxay ku wada haysato ku dhan.
Soo jiidashada ay soo jiidanayso.
Ha, soo jiidanayso.
Marka waa nawaayoga quwaddaasina halka ay ku jirto, halkay ku jirtaa quwaddaasi.
Waa nuweeyadda quwadda halka ay ku soo jiidanayso.
Waayahay.
Kolkaas waxa weeyaan G waan haysanaa, waa taas. Haye, miyo maxaa tahay? Miyo waxay ahaanaysaa 6 6 7 ku jiid 10, intaa ku jiid.
6 7.
Emtana waa cisho horaan nii sheegay, waxay ahayd waa maaska cadceedda ama quwadda cadceedda. Waana kii nidhi suuratunaxl ka soo saaray cadaaladda nidhi halkaas cadceeddu mareeg waa cadaaladii adduunyada.
Oo wax kasti kala barkaabay nacam u taagan tahay oo sidaabay wax ugu duuraan,
Wax walba iyada ku wareegaan.
iyay ku wareegaan. Kolka iyaduna waxa weeyaan 1 99 0 ya 10 30. 30-ku waxa weeyaan waa xisbiga. Haddaad sidaa tirahdid, 28 buu noqon. Haddaad eeg waxa weeyaan iyadana fawaasilka waa fawaasilka lagu soo helaa 1990.
1990. Lagu dhiftay 10 10.
Lagu jibi Baawarka 28. Kolkaad isku soo jiidid waxaad heli, allahuma salli calaa mi baad heli, miini waxaad heli 1 3 27 10 power, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 28 ka goo 10.
11. 17.
Waxaa weye afar iyo laba kolkaas caynkaa nidhaahno, kolkaan sidaa nidhaahno, Haddaan 1 oo 2 3 nidhahnana waa wax 20 bay noqon.
24. Haddii kalena 24 bay noqonaysa.
Ha.
Marka miiga wuxuu ka dhigan yahay
Miiga waxay ka dhigan tahay kilogram.
Kilogram.
Kilogram meter kare second square. Nacam, waa inta kilogram ee iminka soo baqaad dhulka oo kale. Dee cadceedda intaa thousand intaa oo milyaar yay ku haysataa dhulka.
Quwadda ay ku haysato.
Quwadday ku haysato waa quwadda ay soo wada tuurayso kol kasta iminka taas yaa xagga meesha yare maaragtay godkii yara oo soo tuurayo ee ku haysto falag.
Ha, godkii.
Waa wax la qiyaasi karin weeyaan.
Marka waa quwad aan kala joogsanaynin oo si joogtaa saa u socota.
Kiilo intaa oo kiilo kala jeegso oo secondkii squareka ahaaba
Haddii ay kala joogsatana waxaan oo dhan kala wadayaaci lahaayeen, midba dhan u kici lahaa.
oo kale waa taas weeyaan.
Waa tahay. Markaad sawirkaasoo kala qaadanaysay cadceedda aad tilmaamaysay, waxaan xasuustay isheenna iyo malaha se cadceedda u samaysan tahay. Bu' saroo cad baa jirta, bu' madow baa jirta, haddana god baa jira aragtiduba ay awgii inoogu suurowday oo godkaa hadduuna ku dhex jirin aynaan waxba aragnayn. Markaa sawirkan cadceeddu wuxuu tilmaan dhow u yahay isha. Waa isweydiine, cadceeddu ma ishii kownka ah? Su-aashaasi uun aan kaga baxno barnaamijkeennan aynu ku qaadaadhigaynay cadceedda, iyadoo waqtiyada hagaagaha xeebaha dadka jooga cadceeddu ay aada u dhibto, haddana faa'iidooyinka ay leedahay wax lasoo koobi karo ma aha. Waxba ma ay kobceen cadceedda la'aan, geedna ma u baxeen cadceedda la'aantii. Sidaasi ayay u tahay iyadu. Inkastoo inagu haddaanu dadka xeebaha degan ah aynu dhibsanno, haddana koonka gebigiisaba waxa isku haya, waxaynu odhan karnaa adduunyada jannada oo kale ayaa cadceeddu u matashaa. Barnaamijkeennii qur-aanka iyo sayniska bal intaasi aynu kaga gudubno oo kulamadeenna dambe ayaanu ku sii socon doonaa. Bal qur-aanka Ilaahay saa culumta oo dhani ay ugu dhan tahay. Aayad qur-aanihii waxay ahayd: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, sadaqa allahu alcadiim. Kitaabka qur-aanka ah waxba kagama aanan tegine, wax waliba waa ku idil yihiin. Wixii ku idlaa qaybo ka mid ah oonbuu barnaamijkeenna yahay, balse aynu dib balan oo inta ka horeysa waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.